Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Waa maalin Axada, 30-ka bisha Juulaay 2023-ka. Daawadayaal, wararka caalamka iyo Universal TV iminka aad ka dheehan kartaan waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddankaasi Rushiya Vladimir Putin ayaa shaaca ka qaaday in Rushiya ay diyaar u tahay wadahadal in lagu dhammeeyo colaadda u dhexaysa Rushiya iyo Ukraine. Arrinkaasina waxa uu ka dambeeyey dadaal ay wadeen wakhtiyadii ugu dambeeyey hogaamiyaasha qaaradda Afrika qaarkood iyo weliba shirkii Petersburg ee Putin iyo hogaamiyaasha Afrika ay isku arkeen ayaa waxyaabaha lagu soo qaaday ay ka mid ahayd in nabad iyo wadahadal lagu dhameeyo arrinka. Vladimir Putin waxa uu sheegay inay diyaar yihiin, laakiin dhinaca Ukraine aanay diyaar ahayn, iyadoo Ukraine ay wadato barnaamijyo kala duwan oo uu ku sheegay ta koowaad inay weerar joogta iminka ku hayso guud ahaanba aagaga koowaad ee dhinaca Rushiya. Waa midda labaade in ay Ukraine sheegtay in marka hore intaan wadahadal la gelin dhammaanba dhulkeedii laga baxo oo xuduuddu ay ahaato sanadkii 1991-kii siday ahayd. Vladimir Putin waxa uu sheegay in Rushiya aanay dooneynin inay duulaan ahaato, laakiin ay doonayso nabad haddii markaas lala fahmo. Waxaa jira toddoba wadan oo qaaradda Afrika ka tirsan oo hogaamiyaashooda ay tageen magaalooyinka Kiyef ee dhinaca Ukraine iyo magaalada Moscow shirkan Afrika iyo Rushiya ka hor, kadibna shirkan markii uu socday arrinka lagu soo qaaday. Vladimir Putin waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday in ay doonayaan in ay siiyaan gargaar wadamo dhowra oo qaaradda Afrika ah, oo qaarna laga iibinayo dhinaca gurmadka loo fidinayo, qaarna markaas si bilaasha lagu siinayo dhowr wadan oo ay Soomaaliya iyo weliba Afrikada Dhexe iyo Eritrea ay ka mid yihiin. Dhinaca kale, weerar dhinaca daroonada ah oo saaka waaberigii la sheegay in lagu weeraray magaalada Moscow ayaan wax dhibaataa geysan, laakiin dhismayaal waxoogaa dhaawaca gaarsiiyey, sida ay sheegayaan maamulayaasha magaalada Moscow. Labada daroonba waxaa la sheegay cirka in lagu toogtay, laakiin firirkii ka soo dhacayay uu waxyeello gaarsiiyey dhismayaal iyadoo aan dhibaato kala dhicin. Doqa magaalada Moscow Sobyanin ninka lagu magacaabo ayaa sheegay arrintaasi inay tahay gardarro ka timid dhinaca dalka Ukraine. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan dhinaca Ukraine gudaheeda weerar gantaala oo lagu qaaday in meelna laba qofood ay ku dhimatay, meelna qof uu ku dhintay, gaar ahaan dhinaca aagga dagaalka ee hore iyo dhinaca koonfureed magaalada ku taalla ee lagu magacaabo Zaporizhzhia. Wararku waxa ay sheegayaan guud ahaanba marka la fiiriyo Rushiya iyo Ukraine in dhibaatadu ay jirta tan iyo maalintii duulaanka lagu qaaday 24-kii February 2022, taasoo dhibaato xoog leh ay jirtay ilaa maalinka maanta ah. Wararka ka imanaya dhinaca Midowda Yurub waxay shaaca ka qaadeen in ay joojiyeen Midowda Yurub guud ahaanba iskaashiga dhinaca amniga iyo weliba dhinaca miisaaniyadda oo ay la wadaagi jireen waddanka Niger tan iyo Arbacadii markii la sheegay in xukun military uu halkaasi ka qabsoomay. Nin jenaraal ah oo ka tirsanaa ilaalada dhinaca madaxtooyada oo lagu magacaabo Cabdiraxmaani Tijiyani ayaa waxa uu sheegay inuu yahay hogaamiyaha cusub oo markaas sharcigii dalkii dastuurkii lalaalay, ayna doonayaan dhaqaalaha dalka iyo amniga oo ay ku tilmaameen inaanu wanaagsaneyn ama aan qumanayn inay markaasi wax ka qabtaan. Wadamo badan oo dunida iyo ururaad caalamiya ayaa cambaareeyey falka militariga dalka Niger. Waa markii afraad tan iyo 1960-kii afar jeer ay ciidamadu wakhtiyo kala duwan ay qabsadaan xukunka dalka Niger. Iminka waxaa xukunka laga tuuray ninka ay gacanta ku hayaan ilaalada oo lagu magacaabo Maxamed Bazoum, oo ahaa nin isagu gacansaar fiican la leh wadamada reer galbeedka. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan Ameerikaanka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa inay ku baaqeen iyaga laftoodu in la soo celiyo xukunkii iyo nidaamkii markaa jiray ee dalka Niger. Midowda Yurub ninka madaxa siyaasadda arrimaha dibadda u ah Josep Borrell ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in haba yaraatee wax wada qabsiya aanay jiri doonin tan iyo intay wax iska bedelayaan. Dhinaca kale, ururka dhinaca dhaqaalaha ee galbeedka qaaradda Afrika dalalka ku bahoobee lagu magacaabo marka magacooda lasoo gaabiyo ECOWAS ayaa Axadda maantay ku kulmayey magaalada Abuja ee xarunta waddanka Nigeria, halkaasoo ay kaga wada hadlayaan xaaladda mustaqbalka ee dalka Niger. Madaxweynaha waddankaasi Nigeria oo iminka ah guddoomiyaha urur goboleedkaasi dhinaca dhaqaalaha ee galbeedka qaaradda Afrika oo Bola Tinubu ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aan la aqbali karin militarigu qabsashada ay qabsadeen, isagoo toddobaad ka horna ka hadlay in dimuqraadiyadda markaas loo hiliyo. Marka haddaba la fiiriyo, waxaa soo dhoweeyey wadamo dhowra ninkan iminka talada qabsaday iyo weliba qoliyo dhinaca militariga iyo askarta oo ay kamid yihiin kooxda Raashiyaanka caloosho shaqaystayaasha ee Wagner, oo iyagu tilmaamay in tallaabadan militarigu ay ku qabsadeen dalka Niger ay tahay mid quman. Laakiin waxaa jira dad taageersan militariga iyo kuwo badan oo iyagu markaa kasoo horjeeda. Wadamo darisla ah dalka Niger oo kale ah Burkina Faso iyo weliba dalka Mali ayaa iyaga laftooda xukunno military ay ka jiraan, taasoo ciidamada Wagner ee caloosho shaqaystuna ay markaas ay aagaasi joogaan.
Wararka ka imanaya dalka Bangaladesh waxay shaaca ka qaadeen isu soo baxyo xoog leh inay ka dhaceen magaalada Daka, xarunta dalka, oo ay soo baxayaan qolyaha mucaaradka ah ee BNP lagu magacaabo, kuwaasi oo sheegay dhaqaale darro iyo dhibaato baahsan inay ka jirta iyo weliba sicir barar waddankaasi Bangaladesh. Waxaa lagu mudaharaadaya haweeneyda ra-iisul wasaaraha ah ee xisbiga Cawaami League madaxda ka ah ee lagu magacaabo Hasina, oo ay sheegeen qolyaha mucaaradku in loo baahan yahay inay meesha ka baxdo, kadibna dowlad dhexdhexaada oo kumeel gaar ah oo dalka Bangladesh u diyaarisa doorashooyinka Janawari 2024-ka. Ciidamada booliska iyo soo baxayaasha ayaa isfara saaray, taasina waxa ay keentay in markay wadooyinka xireen biyo xoogla lagu furo, la kala ceeriyo, ilaa 120 ka tirsan mucaaradkana markaasi xabsiga la dhigo. Haweeneyda mucaaradka ay hore u noqotay ra-iisul wasaaraha Khalida Casiis ayaa iyadoo xabsi guri ku jirto lagu eedeeyey musuq maasuq, waxay halkaa ka abaabulaysaa barnaamij la doonayo in xukunka looga tuuro haweeneyda kale isu babedeli jireen xukunka ee Hasina. Dalka Bangaladesh waxa uu mutay dhaqaale darro aada u baahsan iyo weliba dhibaatooyin kale oo ay ku tilmaameen xagga sicir bararka iyo nolol maalmeedka oo dadka reer Bangaladesh guud ahaanba ku adkaaday. Wararka ka imanaya marka la fiiriyo waddanka Afrikada Dhexe waxay shaaca ka qaadeen afti ku saabsan in dastuurka dalka wax laga bedelo, taasoo la sheegay madaxweynahooda lagu magacaabo Touadera inuu banaysanayo mar saddexaad in loo ogolaado inuu soo dhigto. Madaxweynahaas oo 2016 la doortay, mar labaadna la doortay 2020, ayaa doorashada soo socotaa waxay tahay 2025-ka, laakiin laba jeer oo keliya ayaa la ogol yahay. Balse waxay u muuqataa aftidan iminka uu diyaarinayaa inay tahay mid uu ku doonayo weligiis inuu xukunka hayo. Nimanka lagu magacaabo Wagner oo ah caloosho ushaqaystayaasha Ruushka ayaa waxay sheegeen aftida marka la qaadayo inay iyagu ay amniga ay qaabilsan yihiin. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa ciidamo nabad ilaalinaya, iyaguna waxay ka joogaan waddankaasi Afrikada Dhexe. Ragga Wagner ee Raashiyaanka caloosho shaqaystayaashu dalalka ay joogaan si aad ayay khayraadkooda uga faa'idaystaan, sida dalka lagu magacaabo Afrikada Dhexe iminka aan ka sheekeynayno, oo dhaymanka iyo weliba macdanta iyo dahabka iyo saliidda iyo uraniumkaba intaba aad iyo aad ay u ceegaagaan, taasoo ay ganacsi fiican ka sameeyaan raggan Wagner ee caloosho shaqaystayaasha ah. Ninka isagu hogaamiya ee Prigozhin lagu magacaabo ayaa waxa uu dhowaan shaaca ka qaaday inay isku baahin doonaan qaaradda Africa oo ay doonayaan xagga amniga inay kala shaqeeyaan iyo inay kala dagaalamaan kooxaha xagjirka iyo weliba qowlaysatada kale ee hubaysan ee wadamadaasi dhibaatada ba'an ku haysa. Waddanka Afrikada Dhexe tan iyo intii xukunka ay qaateen dhinaca maaragtay dimuqraadiyadda ayaa waxaa la filayey in ay dimuqraadiyaddu sii horumari doonto, laakiin iminka waxay u muuqataa ninkan Touadera lagu magacaabo inuu doonayo inuu wax ka bedelo si uu markaa abid isaga jooga. Laakiin qolyaha mucaaradka ee isbahaysigu arrintaas waa ay ka biyadiidoona, waxay u arkaan inay tahay laba jeer marka qofka la doorto mar kale inaanu haba yaraatee soo dhigan dhinaca doorashada. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanka iyo guud ahaanba reer Yurub waxay sheegayaan kulayl ba'ani inuu jiray maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo bisha Juulaay ee sanadka 2023-ka lagu tilmaamay bishii abid dunida ugu kululayd marka la fiiriyo 120,000 oo sano ee lasoo dhaafay. Dhib xoogle ayaa dhacay, dab xoogle ayaa ka kacay meelo badan, haba ugu daraadeen dhinaca Yurub, wadanka Griiga iyo weliba dalka kale ee Spain iyo weliba dalka Talyaaniga. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin culus inay ka jireen meelo badan oo dhinaca Mediterraneanka ku hareereysan, sida waqooyiga qaaradda Africa oo dalka Algeria dad badani ay dhinteen ka markay dab xoog leh uu kacay kuleylka ba'an dartiis. Talyaaniga ayaa la sheegayaa xarkaha dhulka hoostiisa mara in aad iyo aad ay u gubteen, iyadoo dhinaca kalena Griiga laba qofood oo ka tirsan qolyaha duuliyayaasha dabka damiya ay dhinteen kadib markii diyaaradoodii ay soo dhacday kuleyl dartii. Dad badan ayaa laga daadgureeyey jazaa'ir badan oo ku yaala dalka Griiga, taasina waxa ay keentay dalxiislayaal badan in dib loogu celiyo wixii ka badbaadaba dalalkii ay ka yimaadeen, mar haddii sababtay u socdeen ay meesha ka baxday, kuleylkuna oo aad iyo aad uu markaasi faraha uga baxay. Waddanka Maraykanka ayaa waxaa digniin soo jeediyey guud ahaanba qolyaha dhinaca tamarta iyo shirkadaha dhinaca korontada oo sheegay toddobaadka dhammaadkiisa Sabtida iyo Axaddan in kulayl ba'an uu ka jiray gobollo badan oo ku yaala dalka Maraykanka. Warbixin ay soo saareen qolyaha dhinaca saadaasha hawada ee Maraykanku waxay sheegeen ilaa 200 oo milyan oo ruuxu Amerikaana, taasoo ka dhigan dadka Maraykanka guud ahaanba saddex meelood oo laba meel, inay mudan doonaan kulayl aada u ba'an, oo looga digay inaysan eesiyada waxaa lagu magacaabo ama qaboojiyaasha aanay shidin, hadday wada shidaanna ay dhici karto korontadu inay iska tagto. Sharikad weyn oo lagu magacaabo BMJ oo ah Interconnection oo siisa korontada 13 gobol oo ka tirsan dalka Maraykanka iyo magaala madaxda Washington DC ayaa u digtay dadka macaamiisha in toddobaadka dhammaadkiisa Sabtida iyo Axadda aan si aada loo Loo ilaaliyo korontada adeegsigeeda, haddii kale ay dhici karto inay meesha korontada ay ka tagto. Magaalada New York oo kamid a magaalooyinka waaweyn, dadka badan ay degan yihiin dalka Maraykanka, ayaa shirkadda dhinaca korontada lagu magacaabo Con Edison waxay iyaduna digniin siisay guud ahaanba dadka reer New York, oo ay sheegtay isticmaalka la isticmaalayo korontada in ay keeni karto inay baxdo, taasina ay keeni karto kuleel darkii dhibba-aan inuu dhaco. Waxaa loo sheegay dadka reer New York goobaha lagu dabaashay swimming poolka lagu magacaabo wakhtiyada ay furaanayaan in la dheereeyey, si markaa dadku ay isugu qaboojiyaan oo ay kuleelka dartii ay markaasi u noqdaan kuwa qabooba. Waddanka Maraykanka goboladu guud ahaanba dhibaato xoogle ayaa ka dhacday, heer ay gaareen dadka derbiyada ama biraha ama baabuurta taabta in markiiba isbitaalka la geeyo, mar haddii gacantoodii la arkayo in markaasi ay gubatay. Meelaha ugu daran waa dhinaca koonfurta magaalada Phoenix ee Arizona oo kale. 28 maalmood oo lasoo dhaafay kuleelkii ugu ba'naa 115 Fahrenheit ayuu gaaray, taasoo marka la fiiriyo kuleel noocaasa Phoenix, Arizona ay ugu dambeysay bishii Juun sanadkii 1974-tii. Dalka Canada gubasho xoogle ayaa ka jirta gobolka lagu magacaabo BC ama British Columbia dhinaca galbeedka, taasoo la sheegay duuliyihii saddexaad ee debdemisa inuu ku dhintay kadib markii kuleelka ba'an dartii dayuuradii ay soo dhacday. Marka la fiiriyo guud ahaanba waqooyiga America, dhinaca dabka iyo weliba bilo ka hor dhinaca roobabku intuba ma aanay kala sahlanayn marka la fiiriyo, oo dhib xoogle ayay dadku ka muteen. Qolyaha saadaasha hawada adduunkuna waxay sheegeen in adduunka maanta la dhihi karo dab ayuu ku fadhiyaa, taasoo la eedeynayo guud ahaanba dalalka dunida ee shidaalka u adeegsada gawaarida iyo mashiinada kale oo la doonayo inay nidaamkaasi bedelaan si adduunyadu ay u qabowdo. Xaalka ka dhacay guud ahaanba dhinaca Asia, dalka China, dhinaca waqooyiga America iyo dhinaca Yurub ee dhinaca kuleylku wuxuu ahaa mid aad iyo aad u ba'an, iyadoo weliba Yurub keliya sanadkii hore 2022 kuleyl dartii ay u dhinteen dad gaaraya ilaa iyo 60,000 oo ruux. Waxay sheegayaan qolyaha isbeddelka cimilada u ololeeya haddii aan adduunyadu aanay tallaabo deg dega ka qaadan arrinkan, xaalku inaanu markaasi wanaagsanaan doonin. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka UK ayaa waxay ishaaca ka qaaday in iimaylo qaldan oo fariimaha oo qoraala loo diray wadanka lagu magacaabo Maali oo ku yaala galbeedka qaaradda Africa, oo isagoo gacan saara leh dalka Ruushiya. Hal xaraf oo la qalday ayaa keenay in Maali iimaylada loo diro, oo ah xarafka af Soomaaliga lagu yidhaahdo ida, Ingilishkana lagu yidhaahdo ayda. Taasi waxay keentay fariimo khatara oo dhinaca amniga ku saabsan iyo weliba arrimo kale oo sira in markaasi loo diray, walow aanay badnayn, wasaaradda gaashaandhigga ee UK sidii shaaca ka qaaday. Waxaa jira barnaamij ilaaliya guud ahaanba khaladaadka noocaasi inay baxaan, laakiin xaraf la qorayo marka uu khaldamo waxa uu keeni karaa fariintu inay gaarto meel kale. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd xarunta gaashaandhigga Pentagonka markii la sheegay sidaasi oo kale xaraf in la qalday, taasina ay keentay 10 sano oo lasoo dhaafay in arrimaha ku saabsan sirta militariga iyo weliba ciidamada arrimaha ku saabsan xagga caafimaadkooda Maraykanka loo dirayay waddanka Maali oo ku yaala galbeedka qaaradda Africa, sida khaladkaas ayadoo uu dhacay oo kale. Laakiin Amerikaanka iyo marka la fiiriyo wasaaradda gaashaandhigga ee UK way kala duwan yihiin, oo UK muddo kooban ayay dirayeen, wayna ogaadeen khaladaadkoodu inuu yaraa. Laakiin Amerikaanka 10 sano oo ku dhan ayaa khaladaadkaas emailka ama fariimaha qoraalku ay tegayeen dalka Maali oo aan la ogeyn marka la fiiriyo inay u gudbiyeen Ruushiya gacansaar leeyihiin in kale. Arrimo badan oo noocaniya ayaa ka jira dunida, laakiin baaritaan xoogle ayay wadaan sida ay sheegeen, taas oo ay markaa ku doonayaan aakhiritaanka inay ku ogaadaan waxa baxay, inta ay la egyihiin iyo xaaladdu sida ay tahay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Poland, oo wadanka Poland uu ka mid yahay wadamada reer Yurub, dhinaca kalena NATO, ayaa waxa uu digniin ka bixiyey, cabsina uu ka muujiyey ciidamada faraha badan ee calooshooda shaqaystayaasha ee kusoo qulqulaya dalka Belarus oo ay wadaag yihiin dalkaasi Poland. Ra-iisul wasaarahooda oo lagu magacaabo Morawiecki ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in cabsi xoogliya ay jirto, iyadoo la arkayay fariinta la helay ilaa 100 ka tirsan ciidamada Wagner ee calooshooqastayaasha Raashiyaanku inay joogaan aagga xuduudda Lithuania iyo weliba Poland ay la wadaagaan dalka Belarus. Dalka Belarus waxaa soo galay rag badan oo Wagner ka tirsan tan iyo bishii Juun markii ay ismaandhaafeen militariga ragga ugu sarreeya dalka Rushiya iyo Wagner, taasina ay keentay madaxweynaha dalka Belarus arrinta inuu kala dhex galay, uuna ku baaqay in Wagner ciidankooda guud ahaanba ay iman karaan dalka Belarus, saldhigyadii hore Midowda Sofiyetina ay isticmaali karaan. Ninka isagu madaxda ka ah Wagner oo lagu magacaabo Prigozhin ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa jooga dalkaasi Belarus ay tababar xoog la siin doonaan Belarus, oo uu ku tilmaamay ciidankoodu inuu xoog yeelan doono.
Arrintan iyo cabsida Poland ka timid waxaa kaloo lagu muujiyey in Wagner ay dhici karto inay iska dhigaan dad muhaajiriina oo doonaya inay qaxooti ka noqdaan wadamo badan oo reer Yuruba, taasina ay keeni karto iyagoo ciidana inay galaan guud ahaanba reer Yurub, dhibaato xooglena ay ka keeni karaan, maadaama asal ahaan ay yihiin dad u tababaran dhinaca caloosho shaqaystanimada oo aan waxba ilaashanaynin. Lama oga waxaa ka dhalan kara mustaqbalka iyo Midowda Yurub siduu isaga ilaalin karo raggan laga cabsi qabay reer Wagner ee jooga dalka Belarus iyo inay u gudbi karaan wadamada Yurub iyagoo markaa qaxooti iska dhigaya. Markaa la fiiriyo wararka dhinaca Maraykanka, waxaa jirta haweeney 36 jir ah oo Stegro lagu magacaabo oo iyadu ka baratay halka lagu magacaabo meelaha ay dadku iska bartaan ee websaytyada nin 87 sano jir ah oo ah nin isagu ka badbaaday Jewishka markii ay laynayeen qoryaha Jarmalku. Ninkaasi oo ku nool gobolka Florida ayaa haweeneydaasi u saxseexatay, sida af Soomaaliga la yidhaah, oo taa macnaheeda ay noqonayso in ay ka dhigtay inay rabto ama ay jeceshahay, kadibna isagu wehel unbuu ka rabay iyo mukusheeda ama muuqaalkeeda, laakiin waxay ka faa'iidaysatay lacagta ugu talagalay inuu isku ilaaliyo noloshiisa inta ka dhiman. Wararku waxay sheegayaan Peaches Stegro, gabadha lagu magacaabo oo 36 jir ah, inay ka lunsatay ninkaas muddadii ay la joogtay ilaa iyo 2019 ilaa aakhirkii 2021 lacag gaaraysa 2,800,000 oo dollar. Waxay ninka u sheegi jirtay Stegro inay dhibaata haysato oo looyaro amaba garyaqaano ay lacag badan ka rabaan, dacwado ku furan. Jeegag ayuu markaa u qori jiray, qaar kalena iyada ayaa marsatay ama xaday, sida ay wararku sheegayaan. Wiilkiisa ayaa ogaaday arrinka, kadibna dacwad ayaa la furay, kadibna waa la maxkamadeeyey gabadha Stegro lagu magacaabo, waxaana ku caddaatay oo ay sheegtay inay intaasoo dhan ay ka dambayso ay samaysay. Guri ayay iibsatay, hudheelada ugu waaweyn ay ka cashayn jirtay, seexan jirtay, isla markaasina waxyaabaha ugu qaalisan dunida sida saacadaha iyo baabuurta iyo boorsooyinka magaca leh ayay iibsan jirtay. Iyadoo u aragtay waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo heblo way isugu dhacsan tahay ayaa lasoo qabtay oo aqritaankii maxkamaddu ay ku xukuntay ilaa iyo 51 bilood oo lamid ah 4 sano iyo 3 bilood. Dhinaca kalena waxaa lagu xukumay Stegro inay guud ahaanba u celiso ninkaa 87 jir ah lacagaha ay ka lunsateen 2,800,000. Da ahaan marka la fiiriyo 36 ayay jirtaa, isaguna 87, 51 sano ayuu ka wen yahay. Laakiin lama oran karo waa dad la isa siiyey, laakiin waa dad iyagu isarkaday sida la arkayo. Laakiin Soomaalida markaynu fiirino, waxaa jirta dad ayaga ama laysi siiyo ama gabadhu ay ninka ka weyn ee awowaha u noqon kara ay ku raacdo lacag, iyadoo 16, 17 jirta oo isaguna 85 jir yahay ayaa laleeyahay way isguursadeen oo alalaas iyo markaa loo sameynaya aroos. Laakiin warar aan ka helnay Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay dhacday gabar aan 20 gaarin iyo nin 85 jira in laysi siiyey, laakiin markii hore lasoo jeediyey in tababar loo furo. Oo tababarkaas muxuu yahay? Isqabidda, sida loo noolaado, nin iyo naagay siday isu qabaan, haddii ay ubad dhali doonaan siday isu diyaariyaan. Tababarka gabadha sababta loo siinaya waxay tahay waxay kala socota male guura, waa gabar yar. Isagana sababta loo siinayaa waa 85 jir lagu sheegayo inuu iloobay qaabka guriga iyo guursashada maadaama da'daasi uu yahay. Arrintaas waxaad moodaa inay tahay haddii ay jirto arrin aan qumanayn, laakiin waxaa hubaala inay jirto in aabba jira 80 iyo gabar jirta 20 guurkooda marar badan aanu ka aragnay qalabka warbaahinta. Guurkuse waxa uu ku fiican yahay dadka isku da'da ama waxoogaa kala weyn, gabadhu ha weynaato, ninkuse ha weynaado. Laakiin Soomaalidu inta badan waxay jecel yihiin ninku inuu ka da'weyn yahay gabadha, gabadhuna ay ka da'yar tahay, iyadoo dumarka qaarkood ay qabaan fikir ah hadday ninka ka weyn tahay in mar kasta uu iska dhigayo nin isagu iyada ka caqli badan mar haddii iyadoo ay ka weyn tahay ama ka magac dheer oo kale. Guud ahaan arrimahaas ayaa ka jira meelo badan oo dunida ah. Dabcanse Soomaalidu waa ka mid oo adduunka waxa uu qabo ayay la qabtaa. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo wararkii caalamka iyo maalinta maanta oo Axada. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagbadhige ayaa idiin soo gudbiyey. Bahda wararka Universal ee London iyo aniguba annagoo isku duuban kalama tegin, waan isla joognaa biidni illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.